Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dib ay u furtay safaaradda dalka Ruwanda, iyadoo la fulinayo heshiiska 26-ka Juun ee ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Saciid Muuse Cali, iyo dhigiisa dalka Ruwanda. Heshiiskan oo ahaa in labada dowladood ay ka shaqeeyaan xiriirkooda iyo dhanka saaxiibtinimada, iyadoona dowladda Ruwanda ay qayb ka tahay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM loo yaqaano, balse hadda loo bedelay ATMIS. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad waxa ay u sheegtay in ay furtay safaaraddii dalka Ruwanda, iyadoona heshiiskii oo horey wasiirka u galay oo maanta dhaqan galay. Danjiraha dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku matali doonta dalka Ruwanda, Marwo Sahre Cali Xasan, ayaa warqadaheeda aqoonsiga danjirnimo ku wareejisay madaxweynaha dalka Ruwanda, Mudane Paul Kagame, 26-ka bishan Abriil, iyadoona ay ahaan doonto safiir ku matala dowladda federaalka Soomaaliya dalka Ruwanda. Danjire Sahre ayaa waxa ay sheegtay in nuqul ka mid ah warqadaheeda aqoonsiga ee danjirnimo ay ku wareejisay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruwanda 25-ka bishii Abriil ee sanadkan 2022-ka. Dowladaha Soomaaliya ayaa xiriir dhinacyo badan la leh dowladda Ruwanda, waxaana tallaabadan diblomaasiyadeed ay qayb ka tahay qorshe lagu ballaarinayo matalaada safaaradda Soomaaliya ee dalka, iyadoo Soomaali badan ay ku nool yihiin dalkaas. Hadda wixii ka bilowda dalkaas waxaa laga bixin doonaa deganaasho ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada u tagta, ayay danjiraha hadalkeeda ku dartay. Safaaraddan ayaa muddo xirneyd, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool ay dhibaato badan ee ku qabeen, waxaana dib u furtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ilaa iyo hadda ka howlgalaya shaqaalo Soomaaliyeed oo loo qorsheeyey. Xilli xaaladda dalka ee tahay mid doorasho ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaaleysaa in marxaladba marxaladda ka duwan ay ka gudubto, iyadoona ku dadaaleysaa inay dib u soo celiso xiriirada ay la leedahay dowladaha caalamka, waxayna haatan ku hoolan tahay inay dib u furto safaaradaha dalalka caalamka ee dowladda Soomaaliya ee ku laheyd. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.